6 February oo ka beegan maalinta gudniinka fircooniga ee adduunka yasiwiin weliba geekalin ku xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankun iyo weliba waxaa ku qayb galay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaqaatiir iyo qeybo shalgadisan ee bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Kulankii inta badan weliba diiradda laga saaray sidii lin cirib tira lahay gudniinka fircooniga ee inta badan ku baahaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankun iyo weliba waxaa qaban qaabiyay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururka umulisooyinka ee Soomaaliyeed. Koreen weliba meelasay ku hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhaqaatiirta ka howlgalow magaalada Baydhabo.
Dartaanay ka socotaa UNFPA tiimkii iyo way la joogaan iyo wasaaradda caafimaadka. Waa qayb ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn UNFPA ay sameynayso. FGM-ka ma laydinkaga sheekeynayo inuu yahay dhaqan xun, in uu xanuun badan yahay, in uu wareer badan yahay, idinkoo dhana ka warhaya, gaar ahaan umulisooyin.
Inka horeyti mar lamaad macnaha ma er lahay markii inka horeyti anoo dhakhtar ah ku qayb gala xaflad noocan, yani lagu hadlo arrimo FGM-ka. Markaan saas lahaa yani muddo yani waqti.
Ibrahim ka howlgasha isbitaalka Bay Regional Hospital, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka. Aada ugu mahadsantihiin horta inaan maanta igu soo casuuntaan xaflad.
Institute Bay Bakool iyo Gedo oo compoundkan by project ka yaala.
Gabagabadii kulankan ayaa weliba ku hadlay wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nafiise Xaaji Armi, welibana hadalsha ku mid hayay inin limbaahanya inin la afjara gudniinka fircooniga oo si weyn ku baahay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Tala jari oo ha ku horeysi kiiginkaasna cudurdaarsayn ku raaligeliye. Weliba ogsoontig maalmoon waliba ka jarna maalmihii oo isbedelka loo bigay waxyaabo badan ka jarna, marka taasna raali haadasan. Bacda daalik farxadanin tantiasin kula qeyb galna xafladan oo lanka dabaaldegow maalmooyinka ciribtirka mase zero tolerance, mase in nacam gebi ahaanba la baabi'iyay walaalankaas FGM-ka mase gudniinka fircooniga oo suna ogsoogna Soomaali guud ahaan arintan in badan isticmaalayaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Un hadda korna meelanka badan oo inka badan haddii oo la sameeyo qiimeen iyo baaritaan dheer madii la sameeyo, meelanka badan una ero korna oo geega laka isticmaalaya FGM-ka. Markiin ku horeyti mee oo kala qayb gala maamooyinkan kulankan iyo hagaasiman waa markii lamaad iyo saana rajeeyo. Marka ka faraxsana hoole iyo deegaankan hayan iyo waajibaadkiisa oo dalka ku saaran iyo gududahayaan. Haddee bulshada waliba mas-uuliyadka saaran cid allaale cid walan barati, ima dawli haadoy mase ima dawli ay hayna, waajib baa naga saaran. Ileen qofki wal fahmi waliba waajib ini usu gudud walaa usu fahmi umadiisan ka faa'iiday bacdama adduunyada ileen maalmo uun iyo eta sinkamaha naga dadaalkiisan wadaan mudanayaalka maamooyinka. Bacda daalik xafladan waa si qurux badanaa loo soo agaasimay, waliba ku jeelada lahaay inkastoo waqti oo maamulkana kala guuriya isbedel iyo haka eedi inina amanta ku bileerinaata. Anagana ka wasaarad ahaan wanoo gudaana mandate-kii waajibka noo saaran. Number 1 mayba noo saarana hooyadii, number 2 dhilaankii caruurtii oo saas oo kale waajiba noo saaran, sede xuquuqul insaankii madila ka hadalow wala iyo xaqan leta gibirta Soomaaliyeed oo kumada ini oo maskaxdiya iyo caafimaadsha iyo jirdilsha waxaas dhan inaan wax la gaarsiinin. Marka dhinacyo badan haddana gaar ahaan mas-uuliyadda noo saaranayteen taas dhan madila ku hadalo waa jeelada lahayn intii una mayba qayb ku haana, walaakiin haddana ka faraxsanna maadaama aysan booskaas aysan buuteen. FGM madila ku hadalow waa waliba kumid ee qayb kumid ee caafimaadka Millennium Development Goals mise waxyaabaha oo lagu hormariyo caalamkan degsan, nacam beesha caalamka waliba.
Madeeqseerjito, KGS TV, Baydhabo.